Dagaalkii shalay dhaawacoodii waayaanu ururinay, gaalaanu u saxday u geeyaanu nidhi. Maydkoodiina dee badhna way gurteen, badhna halkii waa ka daadsan weli. Xaqdarradaa laynaysaa.
Waxaa hadda hadlay taliyaha guud ee ciidanka jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis, Mujaahid oo Fureen, oo shalay dhaawac fudud uu kasoo gaaray dagaalo qaraar oo ay la galeen ciidamada jeegaanta ee dhiigyacabka Muuse Biixi. Haddaba dhammaantiin muuqaalkaasi degan u daawada, sii sheergareeya, like fara badan inoogu heliya Darwiish TV, subscribe saarta si aad halkan ugala socotaan xogaha daqiiqad daqiiqad aan usoo gudbin doono. Saaxiibayaal, waxbayaana waa idinku daalana. Mujaahid oo Fureen ayaa fariintii ugu adkeed u diray hogaamiyaha dhiigyacabka ah ee argagixisada ah ee jeegaanta Muuse Biixi ina Kaahin Saleebaan Gaal iyo sidoo kale cid walba oo dhib ku haysa beesha Garxajis. Waa kan isagoo afka furtay ee daawasho wacan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idiin sheegayaa waxay ku laantaynayeen buuri dhulay wadaadkii dhulka waa ka soo fuuri jiray dhowra loo qabay. Waxaanay isugu sheekeynaysaan xalay tadda wax ka jiraa ma jiraan. Dagaalkii shalay dhaawacoodii waayaanu ururinay, gaalaanu u saxday u geeyaanu nidhi. Maydkoodiina dee badhna way gurteen, badhna halkii waa ka daadsan weli. Xaqdarradaa laynaysaa. Laba qof baa annaga dhaga yara dhaawacmay, anigoo in yara oo in yara madaraysay iyo mid isagana yara madaraysay, labadaasoo keliya. Intii kale ciidanku waa fayooyihi, alxamdulilah. Waxaanay daa meydkooda u qarinaya annagu garan mayno. 25 way ka badnaa inta dhibatay, inta dhaawacantayna way ka badnayd 30. Dabagale waxaan ka maqlay isagoo leh 9 dhintay iyo 17 dhaawaca. Beenaale weeye, iska daa beenta. Dadka meydkooda ha qarine. Ay dadkana qarinaysaan dadkooda, miyaanay dadkan cudbaalin? Maxaa u qarinaysaan dadkooda? Dadkan maxaa u qarinaysaan? Alaynaysaan masaakiinta ah? Miyaanu dadbalin dadkan? Xaggee ka keenteen? Ma kumbuyuutarada ahayn raggii lahay, raggii dhintay? Maxaa u qarinaysaan? Waal ina jaahiliya dabagale dee qajili maysaan. Xildhibaha idin daatay dadka dadkooda ha ka qarinina. Maxaad u leedahay 9 qolaa dhintay? War dadkan dadkooda ha ka qarinina. Ima kale baaqiga meesha uga kaxeeyante. Haye, dhaawiciina waa lagu soo dhiibay damoji saad tidhahdeen balaa dhaawacna waa layseen dee. 7 dhaawacaan anagu idiin soo dhiibnay. Haye, oo gacanteeda idinku soo dhiibna, baabuur idin soo saara. 30 way ka badnaayeen dhaawacu. Markaa ha qarinaa dadka waxooda, ha qarinina dadka dadkooda. Ila dadku maaha asnaam, maaha maaha dee dad looma ooyaana maaha, dad bay ka dhasheen oo dad baa dhalae. Ha ka qarinina ee wixii sida runta a sheega, si anaguba runta aan u sheegna dee u sheega idinkuna. Waxa weeye ciidamadana soo waalasaan ee meesha ku soo waalasaan sidii caloosha shaqaystayaashii la sheegi jiray. Dee ka daaya adeer meesha, annaga waxba nama yeeli kartaan. Alla saaf jaraya iyo waxaas ilaahay isu saarsaarasaan, beenta isugu sheekaynaysaan. War annaga Ilaahay baanu haysanaa dee, annaga waxba nama yeeli kartaan. Idinku laftiina been u sheegta, beenaalayaal baa tiini. Beenta iska daaya, rag waaweyn baa tiini. Iyo ciidankaa kaloo barqarinaysaan. Ciidan kale waxaan u sheegaynaa dee dad baa tiine, xoola ma tiidina, xoolahaba didee. Dee iska jooga oo reerihiinii kala qabta. Haddaydaan dagaalkan xaqa ah ka qayb gelayn, dee reerihiinii kala qabta. Annaga cisho walba dhaawiciina soo gurmayna dee iyo maydkiina ururinmayna leeleyne. Reerihiinii kala qabta adeer, dad dagaalkan xaqa ah nala soo gelaynin, dad qalatada aan meesha ka weyfinina nala xoreynaynin. Annagaa xoreyna, balbeerihiina iska kala taga intaanu idiin xoreynana meesha eenu dad qalatada idinku tacadiyaysa idinka eriyeyno, waa eenu idinka qabanayno. Beydkiina dee soo fogfogeyniyo kolba beydkiina. Taa intaasaan ayagana leeyahay. Qolyihii baallaha Harti dee ku soo liibaaxa. Markii hore idinkii leynaya, markaan anagu buurta fuullay ayaa dagaalkii joojiseen. Kusoo liibaaxa gaarayda sabarrada lawiyaa ku dhawaaqay warmaynte. Dee dagaalka gala idinkuna, gala dagaalka ayaa leenahay saaka, gala dagaalka. Qoladii Habar.
Jeclahe lahayd waxbaan ku dhawaaqa naala maye, dee ku dhawaaqa idinkuna. Qoladii Ayuube lahayd waxbaan ku dhawaaqa maye, dee ku dhawaaqa idinkuna, gala dagaalka. Cid waliba way ka iman tan halkaan joogno ayaa la isugu wada iman. Dagaalkan xaqaa waa laga wada qaybgeli. Laba dagaal xaqee kan ninka ka qabaa waa nin dhaxal adeegii ka qabay. Haa, ciidamada Gooja Cadde iyo kuwana lagu soo wado waa iska kala tagi reerihiin miyaad diidaan dagaalkan xaqaa nala gelin ayaanu leeyahay. Dadkan beenta adeegsanayana beenta iska daaya, iyo waa la soo afjaraya iyo camaalaqal. Maxaa u haysataan meesha? Ma riwaayad? Ada riwaayadda kuma nooli, annagu run baan ku nool dee annagu. Haye, rag waaweyn been u shubaya, wasiirro beenaalayaala, yaa jalamo beenaalayaala, waan iska daaya beenta. Dadka dadkeeda waa ka qarinina. Ilaahay idin nacdaliye toqmaadtiina.
Ciidankiina soo warrami Way iska socdeen.
Ah. Ciidankiina soo weeraray tahay, way iska socdeen. Xaguu ku socdeen ciidanku markaa? Bal beentaad ka basanay, ciidankii iska socdaa, wadda loo galay. Xaggee waddada joogtaa? Waan iska daaya beenta, iska caddaan bay ahayd. Annagoo annagu iska magaalaysanay, tuulaha yar iska joognay, gobol yar, annagu gobol weyn baan kuwa kooya. Dee ina Axmedtiin wuxuu nagu yidhi hana soo weerarina, maantahaasaanu dabada gelina, annaguna di soo weerarina mayna baan isku ogay. Uu jabiyey axdigii dee, wuuna daba carcarray. Annagoo iska magaalaysanno, gobol yar iska joogna ayuuna soo gaadu la soo weeraray. Haddana marka Ilaahay saa u jabiyey isagoo gaadmada iyo weerarkaba isagu lahaa. Aye, annagu manaanaa soo weerarin, waddana umaanaa gelin ilaa alaankaasaa maydki goda yaallaa weli oo kolba qaar la helayaan, miiga helayaan goda yar. Marka qaar inuu isagu laayeyna waa naloo sheegay, ciidankiisa ka mid ah oo iyaguna islaayeen waa naloo sheegay. Haye, marka isagana gaaday oo lasoo weeraray, iska magaalaysan, goda yar iska joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka Mujaahid Oofuren ayaa qalbada jabiyey nidaamka dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi, waxaana uu ballan qaaday in dagaalka uu sii wadi doono ilaa ay hadafyadooda oo dhammi ay xaqiijiyaan. Guud ahaanba deegaanada muhiimka ah ee beesha Garxajis ayay xilligan maamulayaan, gacantana ku hayaan ciidamada beesha Garxajis ee uu hogaaminaya Mujaahid Oofureen, waxaana cabsi, walwal iyo walbahaar ay soo wajahay nidaamka dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi, iyada oo dhammaan taliyayaasha ciidanka Muuse Biixina ay ku dhicila yihiin inay hogaamiyaan dagaal ay kala hortagaan Mujaahid Oofureen oo ah sargaal halis ah, sidoo kalena aada u khibrad badan.